Walaalayaal, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala, Allaha nicmooyinka faraha badan inagu golladaystay, inagu soo simay ciiddii weyneed ee Ciidul Adxaa, iyadoo aynu nabad qabno, iyadoo aynu beledkeennii iyo dhulkeennii joogno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu mahadnaqno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintan qadar iyo qiimo dheeraada ayuu geliyey. Walaalayaal, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau ku tilmaamay maalmaha Ilaahay agtooda u weyn uguna qaalisan, oo waxa uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka markaa aynu soo sheegnay, inay tahay maalintani maalin aad u weyn. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, mar kale waxa uu tilmaamay isagoo markaa bayna aljamaraat jooga, xajkii uu nebigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, inay tahay maanta maalintii xajka weyneyd. Walaalayaal, maanta dadkeennii xujaaja ahaa ee xajka qabtay acmaasha ugu waaweyn bay qabanayaan, jamaraadkay tuuranayaan, waa dawaafayaan, waa sacyeeyaan, waa xoolihii iyo hadigii bay qalayaan. Ilaahay agtiisa maalintan waa maalin aad u weyn, walaalayaal. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay maalmaha Ilaahay agtiisa u qaalisan ay ka mid tahay yowmu naxr uma yowmu lqar, maalinta dhuundhowga xoolaha la dhuundhabayo iyo maalinta nagaadigay markaa waxa weeyaan sugnaanshaha oo xujaajtu markaa Mino ay ku sugnaanayaan. Acmaasha la qabto kuwooda ugu qiimaha badan maanta waxaa ka mida, walaalayaal, xoolaha odxiyada ah ee markaa la gowracayo, iyadoo sunno mu'akada ah qofkii markaa waxa weeyaan heli karaya, siduu ka wariyey Anas ibnu Maalik saxaabiga markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: daxaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar, muttafaqun calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba wan ayuu ku odxiyaystay, laba wan oo shilshilis oo cadcad oo xoogaa madowga kuyo dhex jiro ayuu nebigu ku odxaystay, isaga ayaa bireeyey. Bismi illah wallahu akbar ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yihi: fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuko oo waxa weeyaan dabeedna gowrac. Waxay ku fasireen markaa inay tahay salaada ciidda aynu tukannay iyo markaa gowraca ka dambeeya. Waxa Ilaahay gaadhaya ee qiimaha lihi waa ikhlaaska, waa niyad samaanta, waa ujeeddada wanaagsan ee aynu laga leeyahay markaa xoolaha odxiyada iyo hadyiga labadaba. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum, ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xoolahaad gowracaysaan dhiiggooda iyo hilibkooda Alle ma gaadhayo. Ilaahay waxaa gaadhaya tabaaraka wa tacaala niyada wanaagsan, ikhlaaska iyo camalka Ilaahay subxaana wa tacaala loo badhaxtirayo. Alla subxaana wa tacaala mar kale waxau idhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaa tidhaa Nebi Maxamedow baa alla yidhi subxaana wa tacaala, salaadayda iyo gowracayga, geeridayda iyo noloshayda intaba Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, acmaasha la qabanayo maanta oo gowracaasi kuwooda u waaweyn ka mid yahay, ajri weyn baa ku sugan. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa camila ibnu aadam yowma annaxr camalan axabu ila Allahi min iraaqati dam, wa inaha lata'tii yowma alqiyaama biquruuniha wa adlaafiha wa ashcaariha, wa ina addam layaqacu cinda Allah bimakaan qabla an yaqaca min alard. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, camal ina bani aadam qabto maalinta dhuundhowga ee xoolaha la qalayo ma camal ka weyni ma jirto oo ka qiimo badan xoolaha Ilaahay daraaddii loo qalayo, nicmoolayda geela iyo lo'da iyo adhiga oo idaha iyo markaa waxa weeye riyaha ah. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam neefkii lagu odxiyaystay Ilaahay daraaddii loo qalay qiyaamaha inuu iman doono isagoo geesihiisii leh, isagoo markaa waxa weeyaan dhogortiisii leh, isagoo qanjaafurihiisii markaa wata. Dhiigga markaa neefka la gowracaa dhulka intaanu ku dhicin ayaa ajrigaasi markaa waxa weeyaan sugmaya Ilaahay aragtiisa tabaaraka wa tacaala. Gowraca, walaalayaal, wakhtigiisu waa xilligaa imka aynu joognay, aynu salaaddii tukannay, marka aynu salaaddii ka baxnay. Wuxuuna nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man dabaxa qabla asalaa fainamaa yadbaxu linafsih, waman dabaxa bacda asalaa faqad atama nusuka wa asaaba sunna, muttafaqun calayh. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaada ka hor qofka markaa xoolihii odxiyada qala waa neefu iska qashay oo iska shidhaystay weeyaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka gowraca salaada ciidda iyo khudbadda marka ka dambaysa, qofka gowraca hadyigiis marka sunnadiibuu ayuu asiibay.
Gowraciisaasina markaa waxa way sidii munaasibka ahayd ayuu u dhacay, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iminkaa xoolaha la gowracaya waa sunno mu'akada, waxaana qiimo badan, walaalayaal, ninku inuu isagu gowraco oo markaa midigtiisa uu ku gowraco, saa nebigu calayhi salatu salaam uu gowracay, inuu wax sadaqadaysto, waxna markaa reerkiisa markaa wax weeyaan uu siiyo. Wakhti duruuf jirta ayaynu joognaa. Markaa waxaa af qiimo badan, saddex qaybood baa wakhtiyadii hore loo qaybsan jiray: qayb kay qofku kaydsado, iyo qayb markaa uu isagu isticmaalo, iyo qayb jaarka iyo ehelka markaa uu siiyo. Kolse haddii duruuftu sidan oo kale ay tahay, in jaarka la wada gaadhsiiyo ciddii wax qalatay ayaa aada u muhiima oo laga wada farxiyo. Walaalayaal, walaalayaal, maalintani waa maalin weyn, waa maalin nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya qiimahay maalintani leedahay iyo xataa acmaasha la qabanayo. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yowmu carafa wa yowmu naxr wa ayaamu tashriiq ciiduna ahli lislaam. Maalinta markaa Carafo maalintii shalay ahayd, Allah inaga aqbalo wixii camal wanaagsan Ilahay ina waafajiyey, iyo maanta oo yowmu naxriya oo maalinta xoolaha la gowracayo la dhuundhabaya ah oo maalintii 10aada, iyo berri oo markaa waxa iyo ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee kasii dambaysa ciidda, 11, 12 iyo 13 waa ciiddayda buu nebigu uri calayhi salatu salaam. Ayaamu aklin wa shurb wa dikri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa maalmo la cunayo oo la cabayo oo la cunayo waxyaabaha xalaasha ah hunguri mar kale, iyo sharaabka markaa wanaagsanee hunguri mar kale, Ilaahayna in badan la xusayo tabaaraka wa tacaala. Maaha maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala la caaseeyo, maaha maalmo xumaan laga shaqaynayo. Acmaasha ugu qiimaha badan, kuwooda ugu qiimo badan waxaa ka mid a dikriga Ilaahay in la badinayo, takbiirta markaa in la badinayo. Sidaasay ahayn dadkii hore wanaagsanaa, suuqyadooda markay marayaan, dariiqada markay socdaan, takbiirta ayay wadbadi jireen. Raggu kor bay u qaadayaan, dumarkuna hoos bay u takbiiranayaan. Aaway takbiirtii maanta? Waxa weeyaan xataa dadku markay ku soo socdaan garoonka ciidda iyo markay sii socdaan maantoo ciida iyo saddexda maalmooda ka sii dambaysa ilaa ay qoraxdu dhacdo maalinta 13aad, takbiirtaa la wadayaa, takbiirta mudlaqa ah iyo ta markaa muqayadkaa. Ta muqayadkii salaadaha kabacdi baa lala imanayaa, ta kalena qofku wuu takbiiranayaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Horena waxaynuu soo marray nebigu markuu ka warramay fadligan 10ka maalmood acmaasha la qabanayo, waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Tahliisha badiya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbarta badiya, laa ilaaha ila Allahda badiya, alxamdu lilah badiya buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Afdalu dikri buu nebigu ku sheegay laa ilaaha ila Allah. Waa kelmad aada u weyn, waa kelmad aada u qaaliya. Walaalayaal, waxaynu isa siinaynaa, maadaama ay tahay kulankani kulan weyn, mar waloo dadka muslimiintu isu yimaadaanna ay tahay in la isdardaaro. Nebigeennuna saa uu soo ahaa calayhi salaatu wasalaam, dumarka gaar buu la hadli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalladii qiimaha badnaa iyo dardaaranadu dumarka siiyey waxaa ka mid a rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: macshara annisaa tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Ururkii dumarkow, sadaqada badiya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markii naarta lay tusiyena waxaan arkay inaa idinku ugu badan tihiin. Gabadh saxaabiyeedka ka mida baa weydiisay nebiga: walima yaa rasuula Allah, arrintaasi maxay ku dhacday rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: tukfirna allacna wa takfurna alcashiir. Caydaad badisaan dumarow, caydiinnu waa badan tahay, abaalka iyo markaa samafalka iyo wanaagga uu zawjku idiin galana waa ka abaalka dawaad qarisaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu iska waaninaynaa wixii qabyaaladda loodhan jiray baa aada u badatay. Qabyaaladda wuxuu nebigu ku tilmaamay inay urayso. Dacuuha fa innahaa muntinna, waar way uraysaa ee iskaga taga ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qabyaalad meel laguma gaadho, waxa weeyaan dugsi mali qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, ayuu yihi Timacadde, Allahu naxariistee. Goormuu tiriyey gabayga? Imise sanaa ka soo wareegtay? Waa wax ummadda baabiisa weeyaan qabyaalad, walaalayaal. Markaa shaf garaaca dad badani maanta ay shafka garaacayaan ee ay leeyihiin annagaa ree hebel iyo kada wa kada, meel lagu gaadhaya adduun iyo aakhira ma jirto. Adduunyadana markaa dib u dhac weeye, aakhirana cadaab iyo ciqaab baa ka ratibaya. Walaalnimada, waxay soo ahaanshaha, waxa weeyaan isa soo dhoweynta, in dadku xataa hadday wax kala tawdaan in si wanaagsan oo munaasiba sidaynu ahaan jirray ay isugu sheegaan oo markaa waxa weeye ay isugu soo bandhigaan ayaa meesha taalla. Iskaga taga buu leeyahay. Ilahay wuxuu ku uhi Qur-aanka, yaa ayuha, Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala markuu ka warramayey qiimuhu Ilaahay agtiisa dadku waxay ku leeyihiin: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Annagaa idin abuuray baa yidhi subxaana wa tacaala.
Qabaa'il iyo shucuub baanu idinka dhignay, lab iyo dhidig. Aabba abuna Aadam iyo umuna Xaawa Ilaahay inaga abuuray, innagana aabba iyo hooyo dhexdood baa Ilaahay inaga soo saaray. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan kuwa idinka idinku Alla ka cabsi badan. Ha laga durko qabyaaladda. Dadka qabyaaladda markaa waxa weeye ku baaqayana ha loosha ha la idhaahdo, waan Ilaahay ka cabso tabaaraka wa tacaala. Dhallinyarta waxaynu ku dardaaraynaa, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaar dhallinyarta axaadiis iyo waanooyin gaar ugu socda ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa waxa weeyaan u faray. Markuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa maalinta qiyaamaha carshi raxmaanka hadhsanaya, waxa uu ku daray shaabu nashaa fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah rag iyo dumarba oo daacada Rabbi markaa ku barbaaray. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iqtanim khamsa qabla khams, shan ka faa'iidaysa buu nabigu uhi intaad shan haysato. Maxaa ku jiray halkaana? Shabaabaka qabla haramik, inta aad dhallinyarta tahay ee aanad gaboobin dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso. Dhallinyaroy diinta Ilaahay barta, dhallinyaroy diinta Ilaahay ku dhow ku camal fala, dhallinyaroy diinta Ilaahay u hiiliya, dhallinyaroy ducaad noqda, dhallinyaroy macaanka diinta saa u ogaataan, diinta Ilaahay barta. Waa idinka arkaya maanta waxaa baraha bulshada meelaha qaar haba yaraadaana dhex soconaya, waa adiga idinka arkay. Waxaa la bilaabay alculamaa oo ah warasatu lambiya uu nebigu ku sheegay, culimmadoo kuwii nebi ambiyada dhaxlaya in dadka qaar wax ka sheegaya. Arrin khatara weeye hadday arrintaasi inagu bilaabanto oo culimmada iyo markaa mujtamaca la kala dhex galo, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Culimmada hilibkooduna waa sumaysan yahay. Waxaanay tilmaameen culimmadu qofka hilibkaa sumaysan uriyaana wuu ku xanuunsadaa, wuu ku bukoodaa, ka rudhee markaa qaniinaana waabuu ku tagaayo, waa ku dhintaa. Saa daraaddeed walaalayaal, weynaynta Ilaahay waxaa ka mid a tabaaraka wa tacaala dadka da'da ah ee markaa ceraystay, markaa waxay da'doodu ceraystay, islaamka ku dhex ceraystay, culimmada markaa waxa weeyaan ambiyada dhaxlay in laga xishoodo oo markaa waxa weeyaan sida markaa waxa weeyaan magaratada aan markaa loola hadal. Walaalayaal, dowladnimadu waa wax aad iyo aad u qaaliya, taasaynu horumar ku gaadhi karaynaa. Waa arrin aad u qaaliya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu rabbakum wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waatiicuu daa amrakum tadkhuluu jannata rabbikum. Rawahu Tirmidi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu idhi, Ilaahay ka dhowrsada uga horraynba, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Shantiinna waqtina tukada ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bishiina Ramadaanna sooma, zakadiinnana bixiya, dadka madaxda idiinana wixii wanaaga ku addeeca. War madaxda oo fagaarayaasha laga caayaa, dadka madaxda ee hormuudka ah ee haybadda mujtamaca huwan oo la caayo oo si calan loo caayaa, arrin aad u khatara weeye. Diinteennuna waa ka digtay. Waxay arrintaasi keenaysaa in haybaddii markaa madaxdu ay lahay ay markaa mujtamaca dhexdooda markaa ay ku yaraato oo lagu dhiirado markaa iska. Diinteennuna ma oggola ninka doonaya inuu nin madaxa u naseexeeyo inuu u tagaa nebigu faray calayhi salaatu wasalaam oo si wanaagsan ula hadlo oo naseexo markaa uu gudbiyo. Hadduu ka qaato falilaahi alxamd, haddii kale adigu waajibkaagii waad gudatay. Carooggan la qaadanayee la caytamayaa waa dhaqan xagga gaalada laga soo raray, wixii gaalada xaggooda laga soo raray weeye ee dimuqraadiyadda ku dhex liqaansanaa. Taana ha la yska ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, beledkani waa beledkeennii. Qofku inuu beledkiisa iyo dalkiisa jeclaado oo dadkiisa jeclaado diinta ayay ka mid tahay. Markii nebiga laga soo saaray magaalada Maka ee uu ku dhashay ku barbaaray, duleedkeedu dib ayuu joogsaday, markaasuu dib u qoraansanayey. Markaasaa wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wallaahi inaki la axabu albilaadi ila Allah, wawallaahi inaki la axabu albilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka kharajuunii maa kharajtu. Makaay, halkaa dhulka Ilaahay ugu jecel yahay baa tahay, aniguna halkaan dalka dhulka ugu jecelahay baa tahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Tolkaa haddaan uga kaa saari lahayna kaamaanan baxeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War waa inaynu inagu isku tashannaa, waa inaynu wax qabsannaa. Iyadoo tiradeennu maanta aad u badan tahay ayaa dariiqadeenna baynu mari kari laanahay, qashin baynu ka mari kari laanahay. Guri wal oo guryaheenna ka mida dhagaxaan baa hor tuulan. Waxaa laga yaabaa dadka waayeelka ama da'daahay meelay ka maran ma haystaan. Haddaynu isku tashanno, aynu iskaa wax u qabso ku hagaajisanno, wax badan baynu qabsan karaynaa. Baaraka allahu fiikum. Wax badanna waa inoo qabsoomeen, wax badanna waynu qabsan karaynaa. Dhallinyarta waxaynu leenahay, waar xooggiinna iyo muruqadiinna iyo firfircoonidiinna, ummad waliba dalkooda iyagaa dhistay. Meelaha maanta dhallinyartu ay u tahriibayaan ee shaashadaha ay ka eegayaan, dee dadkoodii baa dhistay. Nin ka mida dadkii ganacsatada ahaa ayaa wakhtigan waddanka ku soo noqonnay ayaa adhiga ayuu ka ganacsan jiray.
Macaash badan buu helo, Ilaahay baa u barakeeyey. Baabuurtii u guri jirtay adhiga ayuu wuxuu dheegga kaga wada qoray, looma dhoofina, dalkaa laga dhaqay, dalkaa laga dhaqay. Waar dalkeennu waa dihin yahay, xoolaynu haysannaa, baddeennii baa dihin, macdanteennii baa dihin. Aynu isu tashanno waxa weeyaan oo innagu aynu wax qabsanno. Baaraka Allahu fiikum. Intaynu shaashadaha aynu markaa waxweeyaan aynu eegayno. Walaalayaal, maalmahani maaha maalmo Ilaahay la caasiyo. Macsiyadaa inagu badatay waynu ogsoonnahay, cirkii waynaga arkaynaa, caad ma laha. Sanadka roob hagaagsan inooma diino, waynu ognahay. Waxa weeyaan xagaa baynu ku jirraa. Walaalayaal, maxaa inala gudboon? Inaynu Rabbi barino, inaynu Alla u toobad keenno, inaynu Ilaahay u soo noqonno, inaynu gafkeenna garwaaqsanno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos hoorsanno ayaa inala gudboon. Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu ku tiirsannahay xoolahaynu ku tiirsannahay, mid la iibiyo oo la dhoofiyo iyo mid markaa la maalo iyo mid cadkiisa aynu cunno, xoolahaynu ku tiirsannahay. Walaalayaal, maanta qof kastoo helay oo odxaysan karaya dee sayladuu neef ka soo iibsanaya. Walaalayaal, ilaan ugaadh lagu odxaysan maaye oo nicmooladaa lagu odxaysanayaa. Marka walaalayaal, inaynu markaa waxa weeyaan aynu markaa waxa weyaan Rabbi barino, Ilaahayna aynu weydiisanno tabaaraka wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga soo furto. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimaya, walaalayaal, waddankeenna maandooriyaal badan baa la keenaa. Walaal, dhallinyarteenna in lagu baabi'iyaa la doonayaa. Marar badan baynu aragnaa ciidanka ammaanka oo markaa khamri qabtay oo xashiishad qabtay. Waa in la gacan siiyaa. Shaqada ay ku jiraan waa shaqo aad u weyn. Dalkooday u qabanayaan, diintooday u qabanayaan, ummaddooday u qabanayaan. Waa in la gacan siiyo. Meesha lagu arko iyo cidda waxaa wadda in la soo sheegaa waajib diiniya weeye. Maxaa yeelay ummadduu ku baabi'inaya ninka dalka khamri keenaya, ninka xashiishad keenaya, ninka maandooriye keenaya. Ubaxaa quruxda badan ee markaa mustaqbalkoodu ifayo ayuu markaa doonaya inuu ku baabi'iyo. Kuwaasi in markaa waxa weeyaan lasoo sheego weeye. Dadka mas-uuliyiintaana waxaa la gudboon gacan bira in lagu qabto weeye. Ninka xashiishad waddanka keena, ninka khamri waddanka keena, ninka waxyaabaha liita waddanka keenaya, inaan la odhan ciid baa la saamaxayaaye, dacar in la leefsiiyo oo gacan bira lagu qabto, kamar la qabtaa aw dib markaa waxa weya aan waxa ugu noqon ayaa markaa waxa weya lala gudboon, ayaa la gudboon oo aynu markaa ugu naseexaynana iyagana. Walaal, marka walaalayaal, beledkani waa beledkeena, Ilaahay bayna dhigay subxaana wa tacaala. Halkanaa ubadku inoo joogaan, halkanaynu ooryaheenu inoo joogaan, halkanaynu wax ku barannaa, halkanaynu ku cibaadaysannaa, halkanaynu ka shaqaysannaa, halkanaynu ku noolahay. In qofku ninku beledkiisa jeclaado oo meel kale aanu qooraansanin diintay ka mid tahay. Walaalayaal, waar dalka ha la jeclaado. Dhallinyaro, ha ka tahriibina dalka. Waa loo soo tahriibi doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka. Maantaba dad baa u soo tahriibay, kumaankum iyo kumaankum qof ayaa jooga oo biduuni markaa waxa weeye fasax ku jooga, oo qaar badanoo ka midi ay ka mid yihiin kuwa xashiishadda marka ay noo soo xambaaraya, ay ka mid yihiin kuwa aan cibaado lahayn, kuwa haddii Alla kuu ron yahay aan waddanka waxba u qabanaynin, kuwa waxay guntaan mooyaane aan wax kaloo yahayaan aana jirin ayaa buux dhaafiyey. Kana loo soo tahriibi doonaa. Waar dalka ha laga shaqaysto, yaan laga tahriibin. Bismi illahi, alxamdu lilah, althanaau lilah, الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.